Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah munaasabad loogu dabaaldegayay 58 sano guuradii aas-aaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada shan nin oo ciidamada ammaanka raadinayaan, kuwaas oo la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen Laamu iyo waqooyi bari Kenya. Wasaaradda tacliinta dalkani Kenya ayaa amar cusub siisay saraakiisha ku matala ismaamulada. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe munaasabad loogu dabaaldegayay 58 sano guuradii aas-aaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. 58 sano ayaa laga joogaa markii la aas-aasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, waxaana la qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 58aad ee kasoo wareegatay maalintii uu dalka yeeshay ciidan dhammaystiran oo ka howlgala xeebaha dalka. Taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed Faarax Qare ayaa maanta ku tilmaamay maalin weyn oo ahmiyad gaara u leh dalka, isagoona carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in sare loo qaado tayada ciidanka xeebaha dalka si ay oga soo baxaan kaalintooda ku aadan inay ilaaliyaan xeebaha ballaaran ee uu dalku leeyahay.
Baddu laba qaybo waaweyn u qaybsamaa: qayb badda ka dagaalanto maraakiib leh iyo qayb la yidhaahdo difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha dufcadii ugu horreysayaan ka mid ahaa. Waxaan lahayn ururo xeebta difaaca oo madaafiic leh. Waxaan lahaynay laba guuto oo kumaandooska badda ayaan lahayn. Waxaan lahayn 13 barood oo xeebta ku taalla. Waxaan lahayn ciidanka baddu lix iskuulow lahaaye, saddex waxaa lagu tababaraya qolyahan ku idiin sheega.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse ayaa sheegay in ciidanka baddu ay diyaar u yihiin inay difaacaan xeebaha baaxadda weyn ee wadanku uu leeyahay, isagoona xusay in sare loo qaado xirfadda ciidanka badda si ay u noqdaan ciidan dhisan oo doorkiisa ka qaata difaaca dalka.
Waa maanta waa sanad guuradii kasoo wareeg 58aad kasoo wareegtay ciidan aasaaska ee ciidanka badda. Ciidankeenu badda ayn leenahay waxa weeye waa 3333, 3333da khayraadka ku jira haddaad ogaan lahaydeen 27-ka milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga, baddaasa inaga badan. Baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida. Inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaaraynaa muxuu ahaa waa awooddeena koowaad. Marka waxa weeye innagu dhalinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, innagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno, haddii aanu qof shisheeye wax ka sugi, haddii aanu weyno inta dabaalan karno, intaan anagu aan dabaalan karano, intaas amnigeega sugayna. Intaan anagu dabaalan karno intaasaa sugayna. Haddaan xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weyno badda ku galno, intaan anagu dabaalan karno intaasaa amnigeega sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go-an habeen iyo maalinba inaan inta allaale intaan awooddeegu tahay inaan u taagnaano 3333aana. Insha Allah sanadkan sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadna insha Allah rajeynaya.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isna dhinaciisa ciidanka badda ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 58aad, waxaana uu ku tilmaamay ciidanka badda Soomaaliyeed inay markasta ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay garab siiyaan ciidanka badda iyo weliba ciidamada kale si uu dalka u yeesho ciidan dhan kasta ka dhisan.
Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon doono.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada shan nin oo ciidamada ammaanka raadinayaan, kuwaas oo la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen Laamu iyo waqooyi bari Kenya. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinayo.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada shan nin oo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin xubno ka yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo booliiska Kenya ay baadigoobayaan. Raggan ayaa dowladda Kenya ay ku eedaysay inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday magaalo xebeedka Laamu ee dalka Kenya. Laanta dambi baarista Kenya ayaa baraha bulshada ku faafisay magacyada raggan la tuhunsan yahay oo kale ah Ramadaan Hamiisi, Ciise Cabdalla Axmed, Axmed Cumar Saciid, Maalin Yuusuf Xasan Cabdulaahi iyo Maalin Cabbaas. Shantaa nin ayay Kenya sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen weerarada ay ku dhinteen oo laga geystay xeebta Laamu ee dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey loogu eedeeyey inay weeraro ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka waqooyi bari ee Kenya iyo deegaanada xeebaha ee Kenya, kuwaasoo lagu beegsaday dad rayida, ciidamada ammaanka iyo xarumo dowladeed. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga gudaha ee Kenya uu booqasho ku tegey magaalada Mandheera ee xadka ku taalla, isagoo kala hadlay mas-uuliyiinta halkaasi xoojinta ammaanka xilli dagaallo adag Al-Shabaab ay kaga furan yihiin gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale adkaysay ammaanka xaduudaha ay la wadaagta Soomaaliya kadib markii dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday ururka Al-Shabaab uu meelo badan lagaga saaray kooxdaasi. Waxaana sidoo kale Kenya ay feejignaan gelisay ciidamadeeda ammaanka si looga hortago weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada soodimaha.
Wasaaradda tacliinta dalkani Kenya ayaa amar cusub siisay saraakiisha ku matala ismaamulada. Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu saraakiisha wasaaradda ku matala gobolada, ismaamulada iyo deegaan baarlamaaneedyada wadanka ku amray inay tallaabo ka qaadaan maamulayaasha dugsiyada ee ardayda weydiinaya lacaga ka badan qiimaha ay dowladdu jaangoysay. Waxa uu agaasimayaasha ku amray inay si degdeg ah baaritaano ugu sameeyaan cabasho ka timid waalidiinta. Xoghayaha ayaa carabka ku adkeeyey in waalidiinta laga dalbanaya inay lacago dheeraada bixiyaan marka ay caruurtooda dugsiyada geynayaan, soo iibinta kuraasta ardayda iyo qarashaadka qadada. Arrimahan ayuu xusay inay yihiin kuwo baalmarsan xeerarka loo dejiyey maamulka dugsiyada dowliga ah. Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Taliska booliiska saldhigga degmada Dharkiinley ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo la sheegay inay dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhacayeen kaarar been abuur ah. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinle ayaa gacanta ku soo dhigay saddex nin oo la sheegay inay hab yaab leh ay ku dhacayeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay ku dhaceen dad barakacayaasha ah kaarar been abuur ah, iyaga oo sheegaya inay ka tirsan yihiin hay-adaha gargaarka. Waxay dadka u sheegayeen in ay yihiin hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, waxayna ka aruursanayeen lacago dadka danyarta ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska booliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in raggani ay lacag min $10 ah ay ka qaadayeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kadibna ay u qaybinayeen kaarar been abuur ah, una sheegayeen inay dhowaan heli doonaan Deeq lacageed iyo raashin. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka, ayaa waxaa ku nool barakacayaal aada u badan, waxaana mararka qaarkood laga soo wariyaa tacdiyo ka dhan ah oo lagula kaco, iyada oo dhinaca kalena laga dayrinayo tirada oo maalinba maalinta ka dambeysa kordhaysa. Laamaha ammaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo bandhigayay rag burcad ah oo dadka dil u geysan jiray iyo kuwa xeelado kala duwan ku dhacaya bulshada, waxayna howlgalladan qayb ka yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si kastaba, tuugada dhaca u geysata dadka ayaa aada ugu badan caasimadda Muqdisho, balse booliiska ayaa si joogto ah u baacsada. Hase ahaatee, weli ma yaraanin oo dadka si joogto ah ayaa loo dhacaa loona dilaa. Dadka reer Muqdisho ayaa muddo dheer dhibano u ahaa tuugada agabka ka furta, mararka qaarna disha, iyo argagixisada oo dil iyo qarax isugu darta kuwooda haldoorka ah. Balse hadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, ayaa si joogto ah wacad ugu mara inay amniga Muqdisho ay wax badan ka qabanayaan. Hadda waxaa magaalada ka yaraaday qaraxyadii, meelaha qaar waxaa ka socda baaritaano ay sameynayaan hay-adaha ammaanka, halka xaafadaha qaarna lagu baacsado tuugada iyo cid kasta oo loo arka inay amniga wax u dhimayso.
Qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.